Madaxweynaha dalka Iiraan, hogaamiyaha dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ayaa warar ay soo saareen ay ku sheegeen inay beegsan doonaan danaha Maraykanka uu ku leeyahay wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Carbeedda. Madaxweynaha dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda oo shir kala gooniya qabtay ayaa sheegeen haddii dowladda dalka Maraykanku ay isku dayday inay faragelin militari ay ku samaysa arrimaha gudaha dalka Iiraan, ay la kulmi doonto jawaab deg deg ah, islamarkaana ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin in tallaabo adag ay ka qaadaan dowladda dalka Maraykanka, islamarkaana ay weeraraan danihiisa gobolada Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale in Israa'iil weerar ay ku qaadi doonaan. Dibadbaxyadii looga soo horjeeday maamulka Ayatullah Cali Khamenei dalka Iiraan ee Islaamiga ayaa weli qaybo ka mid a dalkaasi ka socda, inkastoo ciidanka ammaanka dalka ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalooyinka rabshadaha ay ka dhacayeen. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda laguna soo bandhigay khasaarihii maaliyadeed ee ka dhacay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Teheraan iyo magaalooyin kale ayaa la sheegay in dowladdu ay gacan bir ay ku qaban doonto sirdoonka dalalka Maraykanka ee CIA da iyo Musaada iyo Yuhuudda. Waxaana la sheegay in inta badan dadka mudaharaada iyagu ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana ay u shaqaynayeen sirdoonada Maraykanka iyo Israa'iil. Dibadbaxay sidoo kale lidu ku ah kuwo ka dhacay dalkaasi ayaa iyaguna maanta waxay ka dhaceen magaalada Teheraan, iyagoo sheegay dadka dibadbaxyada dhigaya in iyagu ay taageersan yihiin hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, islamarkaana ay kasoo horjeedeen cid walbo isku dayda in nidaamka dowliga ka jira dalka Iiraan ay iyagu ka hor yimaadaan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in laga digtoonaado, islamarkaana aysan dadku ku marin habaabin, ayna si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaqa ninkii horey looga tuuray xukunka dalkaasi, wiilkiisa shaaha Iiraan, islamarkaana ay doonayaan in Maraykanku ay dib ugu soo celiyaan dalka, isagoona doonaya inuu fuliyo dhammaan awaamirta reer galbeedku ay leeyihiin. Waxaana sidoo kale Ayatullah Cali Khamenei madaxweynaha dalkaasi si dhaba u qaateen go-aan midaysan oo ku aadan Israa'iil weliba sidoo kale Maraykanka. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo 500 oo qofood lasoo qabtay iyagu ay ka tirsan yihiin hogaamiyaasha ay ka tirsan yihiin aan iraade hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Yuhuudda. Waxaana la sheegay in qaarkood ay isticmaalayeen qoryo noolnool, aan iraade qoryaha rasaastu ay ka dhacdo, kuwa darandooriga u dhaca, weliba kuwa kelikelida ah, laguna soo bandhigay muuqaal wasiirka arrimaha dibadda shirka jaraa'id uu qabanayay. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadkan qaarkood la qabtay hub ay wateen. Waxaana la sheegay inuu guryaha loogu tegay qaarkood iyagoo xilligaas diyaarinayay, watayna ulo iyo baangado sida uga soo horjeedaan ciidanka dalkaasi. Waxaa la sheegay intii ay socdeen dibadbaxyadaasi lagu gubay qaybo ka mid ah dhismayaal, gaadiid basasa, saldhigyo boolis ay leeyihiin, islamarkaana lagu dilay qaar ka mid ah laamaha ammaanka saraakiishooda. Warqad qoraal oo soo baxday ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba cagta la marin doono cid walbo isku dayda inay ka hor timaado maamulka Islaamiga. Waxaana sidoo kale maalintii bari lagu wadaa dibadbaxyo kuwii hore kuwo ka badan, loogana soo horjeedo, islamarkaana lagu taageerayo dowladda, ay ka dhacaan gudaha dalka Iiraan oo dhan, si loo tusa bay yidhaahdeen in dadka banaanbaxay ay ka badan yihiin dadka nabadoonka ah maamulka Ayatullah Cali Khameneina taageersan.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.